Marka saaxiibayaal, aan ini gala. Marka waxay tahay iyo sitan kugu galaada. Marka waxaan doonaya maaragtay wixii inaad fahantaan ya waxay yihiin kaartooyin isku xiran waa fahmaysa, waxay yihiin waa kaartooyin isku xiran, ma garanaysa? So Friday marka la joogo waxay tahay waa tana Friday day one, day two, day three, one, two, three, soo ma aha? Ya waa kaas. Marka trend momentumka waa kaas. Marka okay, marka kan la joogo waxay tahay haddana waxay tahay trend momentum, soo ma aha? Okay, waxay tahay one, two, three, support and resistance, my Philip zones. Okay, soo ma jeeda? Haa, maalinta la yidhaahdo Khamiis maxay samaysay? Buy samaysay. Intay ku xirtay marka suga, waa tan, waa tan. Yaa ku sir, yaa ku sir, yaa ku sir, sakay ilaali, yaa ku sir, yaa ku sir. Ma jeeda intay samaysay? Marka ideal buy day macnaha maxay noqonaysaa? Cashaan Khamiis maxay noqotay? Arbaca waa tasahay lowgeeda. Khamiis maxay samaysay? Marka Khamiis waxay samaysay inay high inta jabsato, break out samayso, haddana break out oo fail garoobo. Warka fahanya, markuu fail garoobo kadib maxaa dhaca? Marka Jimcada maxay samaysay? Marka supportigii ay jabsatay, saaxiib macaan, supportigii oo Arbacay jabsatay. Markay maxay samaysay? Lower low ay samaysay. Ujeeda shaloo Khamiis maxay tahay? Waa ideal sell day. Waa marka ideal sell day soo imaan. Haa, okay, closing price xagga dhig marka ya xagga ii dhigto Arbacadii high, Arbacadii closing price xagga ii dhigno. Haa, okay, inta maxay tahay? Arbaca high, Arbaca high xagga ii dhig, support ii dhig, yesterday high ii dhig, inta waxaa dhigtaa closing price ii dhig, soo ma ahan? Haa, waxaan leeyahay marka waxaan soo qabsaa Fibonacci. Fibonacci soo qabso. Waxaan leeyahay ideal sell aan ii tahay mugta. Haa, from the high to low aan leeyahay. Kadib maxaa artaa marka? Fibonacci kadib suuq ku laabtay, waana soo dhacay. Ya tuu ku laabtay suuqan Fibonacci golden zone ku laabtay, waana soo dhacay. Yaa ii sheegaa marka saddexda level aan samaysta casaan saan ku ogaa saddexda level casaan? Fiiriya, aan kuwa kale kugu celiyo. Ka maxay tahay? Arbaco waxay igu taagan tahay zoneskii igu taagan tahay, support aan igu taagan tahay. Ma igu taagan tahay? Haa. Khamiis maxay ka samaysay? Fake out ka samaysay, resistance ee fake out ka samaysay mujida. Jimcana waxay tahay lower low, supportigaanay jabsatay. Markii support la jabsaday kadib suuq muxuu sameeyey? Lower low sameeyey. Markuu lower low sameeyey maxaa isoo galay? Trend bearish momentum ay soo galay. Kadib markuu isoo galay aan Fibonacci sawiraa markaan ya kadib Fibonacci retracement la tegey, waa la soo dhacay shaqeey. Warku dhadhac, warku muku dhadhac shaqeey. Haa, okay, marka saan kusii galaa markaan suuqan sell usii galaa, baa usii galaa, waxaan baa usii galaa ama sell usii galaa waxay tahay waa easy. Yesterday closing price inta ma aan haa. Okay, inta maxay tahay? Waa la jabsaday. Maxaa kala soo galay? High high two soo galay wajida. Kadib maxay tahay? Buy waa suuqan, buygana sii qaadaysaa. Fibonacci la tegay, sell soo qaaday kasoo furo trend bearish, soo maaha? Okay, hadda buy maanta loo socdaa. Maxaa loogu socdaa? Ya maxaa loogu socdaa? Simple. Inta maxay ii tahay aniga? Yesterday, macnaha Arbacadii lowgeeda. Inta maxay ii tahay? Arbacadii highgeeda. Inta maxay ii tahay? Fake outka weli ii muuqda, soo maaha? Inta maxaa ii muuqda? Fake outka weli ii muuqda. Inta maxaa ii muuqda? Weli lower lowgi aa ii muuqda. Marata weli lower lowgi aa ii muuqda aniga marka fahmaysa? Trend momentum waa bearish, soo ma aan? Haa. Yesterday closing price gey marka, yesterday high gey marka, yesterday low gey marka, xitaa time frame buy sell side ku jiraan biskli ya. Kadib maxaa rabaa marka? Inaan suuqa sell u qaata rabaa aniga. Directionkeyga waa sell, soo ma? Haa. Inta maxaa bilowday? Structure kan maxaa ka bilowday? Low low waa ka bilowday. Maxaa ku xigsaday? Low low kala ku xigsaday. Kadib maxaa rabtaa marka? Kadib waxay tahay low low kala sell waa suuqanba. Marata waa la aaday, sell la aaday. Fahamtay? Fahamtay? Haa, okay. Waxaad jirtaa marka Bitcoin saqajaan tag Bitcoin ya crypto markaan geli doonaa, iska dhaaf crypto. Markaan muuqaal guriga ka samey doonaa, ciidan muuqaal guriga ka samey doonaa. Lacagahan caadigan gelaya marka. Inta maxay tahay? Isbuucan meeshuu ku xirmaa, soo ma aha? Okay, Inta maxay tahay marka? Waa Friday closing price, soo maaha? Okay, ideal buy ma naqay maxaa qisha ila maxaa kuu sheegayo? Stage kuu sheegayo. Inta maxay tahay? Arbacadii, arbacada away, arbaca high, arbaca low. Okay, arbaca low soo maaha? Arbaca low ma la qaaday? Maxaa ka dhacay? Intusiyey ya arbaca lowgeeda fake out ka dhacay. Inta ujeedo marka fake out ka dhaco maxay tahay? Fake out ya break out ku bedel maadana. Khamiista maxay samaysay? Inay samaysay break out. Break out ma sameyno? Haa, buyers ku jira. Jimcahay samaysay higher high samaysay. Suuq higher high momentum ku socdo ayuu isbuuc ku furmo horta. Suuq soo kuma furmin? Haa, beautiful. Closing price-kii iyo marka waa ay direction ay haysaa moogtahay oo trend momentum oo ku jira oo macnaha oo ideal buy day aad ka filan karto. Monday maxaa fila marka? Ideal buy day. Talaada maxaa fila? Ideal buy day. Waxaa la yidhahdo buy day waxaa filanaysaa because trending inay raacana rabtaa. Talaada maxaa trend inay raacaan rabtaa? Waxaa la yidhahdaa marka ideal buy day la yidhahdaa. Warka fahaya. Laakiin maxaa ka horreeya? Inaad soo hesho front waxay sheegaysa. Maxaa Flip zoneskaas, break outka iyo higher soo hesho, ama break out, fail break out iyo low soo hesho. Waa inaad trend momentum soo heshaa, kadib aad shaqaysan kartaa. Adoon trend momentum soo helin waxaad shaqaysan karta ma jirto. Adoon trend momentum soo helin wax aad shaqayn karta ma jiraan. Marka wax kasto dhinaca kale kula aadayaan. Okay, adoon trend momentum soo helin shadan kuu shaqayn mayso. Inta maxay tahay? Closing price, soo maahan? Haa. Inta maxay tahay? Closing price yesterday closing price, soo maaha? Haa. Free cash. Inta maxay tahay? Yesterday closing price. Ma fahmaysaa? Inta maxay tahay? Yesterday high. Maskaxda ku hay trend momentum meesha noogu jiro. Ideal buy ayaan rabnaa. Isniinii talaadaba ideal buy ka rabnaa, buy day, buy ayaan ka rabnaa. Warka fahaya. Ha, ila soo marka. Marka ila socto waxay tahay ya 15 minute ama low time frame give meel waqti fudud, meel fudud, entry fudud igey. Marka waxaan rabaa structure yar inaan helo muhute. Iskama sell garay, iskama buy garay kara muhute. Ha, okay, waa kana muhu. Ha, inta maxaa ka dhaca marka? Suuqii waa soo dhacay. Inta muxuu dhigtay? High low dhigtay, high lowgii kood oo jaray. Muxuu dhigay marka? Resistance marka loo jara. Marka jara waa kuwa buyers ku jiro. Ideal buy waa ku jirtaa. Fiiriya, momentumkeena guudna waxay tahay oo directionka waa buy. Inta entry ka ahay marka entry inta gashay buy ideal buy day asan session la jooga ideal buy day. Sal maxaa ku jira? Buyers ku jira. Inta hadda maanta maxaa rabtaa? Closing price soo jeeda. Ha, ideal buy day haddana isna ka rabtaa inuu ideal buy day rabtaa mugtahay. Warka fahaya, momentumkeena waa buyba. Yaa noo sheegaya? Price action Arbaco iyo Arbaco, Khamiis, Jimca ay noo sheegayeen ayaa noo sheegaysaba. Arbaco, Khamiis iyo Jimca price action maxay noo sheegayeen? Arbaca hay'adoo samaysay, Khamiis break out samaysay. Ya warka fahan. Ya maxay noo sheegayaan? Maxaa macna? Ya warka fahan adiga. Price action tan iska baro. Suuqa kale suuqa hena iska leer. Ya arbaca maxay ku leedahay? High and low. Maxaa baya? Ya arbaca maxay ku leedahay? High and low ay ku leedahay, high and low ku leedahay. Watana high and low, watana arbaca high and low, watana. Khamiis maxay ku xirantay? Bullish break out ku xirantay, soo ma ahan? Haa, okay. Ya kadib jimca maxay ku xirantay? Higher high ku xirantay. Bullish break out ayaa ku jira. Marka Isniin, Talaado iyo Arbaco waxaad sugaysaa waxa la yidhaahdo ideal buy day, inuu suuqa buy sii aadaba. Ya trend momentumka hel, ideal buy ku shaqayso. Closing price, higher high low isbedelay, fagtax lasii soco, fire high low lasii soco, lasii soco. Haddii ina fahanteen saaxiibayaal, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.